Gabadha Xaliimo Gobaada markaan arkay qaabkay u dhacday iyadoo masraxa saaran, waxaan soo xasuustay, intiina badanaa waad xasuusataan, yarkii South Afrikaanka ahaa ee last year 2024 baktin jiray, isagoo masraxa saaran qaabkay u dhacday oo kaleba u dhacay. Weliba iyada hal mar bay dhacday. Isaga markii koowaad markuu dhacay masraxa dushiisa wuu soo kacay, markii labaadna masrax ayuu toos uga dhacay, naftan ugama soo laaban. Ka waran gabadhaa hadday sidaa ku dhiman lahayd, maxaad is leedihiin? Daawada videoga. Galabta casarka kala gadoonka ay siidhaheeda, reer Xamarka inta badan heesaha yaqaano, galabta casarka kala gadoonka, kala gadoonka ay siidhaheeda waa ayadaa gadoonta meeshay ka dhacday. Hadday gabadha Xaliimo Gobaada nafta sidaa uga bixi lahayd, waddo lagu dhinto tan ugu xunay ku dhiman lahayd. Waxaasoo dhan kaaga sii daran, gabadhan fanka ayay ka baxday, waxay tagtay ifkan aan ku nool nahay meesha ugu khayrka badan bay tagtay. Way soo cimraysatay gabadhan. Ilaahay bay waxay ka bariday dembi dhaaf. Ummaddii Soomaaliyeed bay waxay ka codsatay inay joojiyaan dhegeysiga heesaheeda iyo heesaha kaleba. Waatanaa daawada.
Yaaba fanki ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaaga dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo.
Fankii iyo fisqigii bay dib ugu soo laabatay. Gabadhaa fursad buu Ilaahay siiyey. Haddii ay xalay sidaa ku dhiman lahayd, waddo xun bay ku dhiman lahayd. Waxaan rajaynayaa masraxa ay ka dhacday shalay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ka haysto gabadhaa. Ilaahay fursad buu siiyey.